Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Dowladda ahna guddoomiyaha guddiga sare ee machadka, agaasimaha guud ee Higher Educationka Somaliland, guddoomiyaha Hay-adda Qandaraasyada Qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, xildhibaanada iyo marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay madashan qalinjabinta xafladda batchkii 11aad ee ka qalinjabiyey Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda. Waan idinku soo dhaweynayaa qalinjabintii 11aad ee sanadka 2022-ka ee Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda. Waxaana idin leeyahay kusoo dhawaada, waanad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Marka xiga, waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka qalinjabinaysa kuliyadaha kala duwan ee Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda sanadka 2022-ka, khaasatan departmentada kale ah Accounting and Finance, Public Sector Administration, Development Management iyo Urban Management, oo ay ka baxayaan arday tiradoodu dhan tahay 139 arday oo reer Somaliland oo u badan shaqaale dowladeed, iyo ardayda reer Somaliland ee ka qalin jebinaya programka ay iska kaashanayaan Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda iyo Jaamacadda Jigjiga University oo la xidhiidha Disaster Risk Management and Sustainable Development. Mudane madaxweyne, waxaa noo farxada in maalintii programka Joint Masters Programka uu bilaamayey adigoo aad ahayd madaxweyne ku-xigeenkii guddigay, adiga iyo xubnihii wasiirada ahaa ee waqtigaa shaqada ku jiray. Maantana qalinjebinta dufcaddii koowaad aad nagala soo qayb gashay. Waxaa intaa i raacdaa Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda oo ah hay-ad dowladeed oo bixisa adeegyo waxbarasho jaamacadeed iyo sidoo kale tababaro lagu dhisayo xirfadda kala duwan ee shaqaalaweynaha Somaliland. Waxaa intii machadku jiray noo suurto gashay in Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ay ka baxaan in ka badan in ku dhow 1500 oo shaqaale dowladeeda oo ka kala baxay programmada kala duwan ee machadka ka baxa. Waxaa sidoo kale noo farxada in ka badan 10,000 oo shaqaale dowladeed ahi inay tababarada heerarkooda kala duwan ay dhammaystaan intii Machadka Tababarka Shaqaaluhu uu shaqaynayo, laga soo bilaabo 2005-tii. Waxaa sidoo kale noo farxada in Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladdu aanu ku koobnayn oo keliyaata magaalada Hargeysa, laakiin sanadihii dambe uu machadku isku faafinayey in uu programmada waxbarasho ee laga bixiyo machadka lagu faafiyo gobollada. Waxaanu xaruntii koowaad ee gobollada bariga laga dhisay magaalada Burco. Sanadkanna waxaa ka baxay, waxaa lagu tababaray shaqaale dowladeed oo tiradoodu dhan tahay 80 oo ka kala yimid gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxaana qorshaha machadku yahay sanadaha soo socda, haddii Allah wadala ogolaado, in aanu ballaadhino programmada tababarada kala duwan ee xirfadda ku salaysan. Mudane madaxweyne ku-xigeen iyo mudanayaal marti sharafta kasoo qayb gashay, Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladdu waxaa u qorshaysan in ay xoojiyaan, haddii aan la yidhaahdo, oo aanu sanadkii u dambeeyey baanu bilownay tababarada ku salaysan xirfadda iyo exposure visitiska aanu ugu talagalnay in khibrad ay ku weydaarsadaan madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranku mas-uuliyiinta dhigooda ah ee gobolka aynu ku naallo ku yaalla Geeska Afrika ama meelaha kala duwan oo adduunkaba ah. Waxaa sidoo kale machadka u suurto gashay in aanu dhinaca cilmi baadhista aanu awood saarno oo aanu iska kaashanno annaga iyo institutionada dawliga ahi sidii machadku usoo saari lahaa cilmi baadhiso wax ka tara mushkiladaha kala duwan ee ka taagan maaragtay bulshadeenna dhexdeeda, sida dhinacyada caafimaadka, oo aanu sanadkii hore soo saarnay warbixin ama cilmi baadhis la xidhiidha sidii shaqaalaha dowladda ay ku heli lahaayeen adeeg caafimaad oo jaban, oo ay iska kaashanayeen Hay-adda Shaqaalaha Dowladda iyo Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda. Cilmi baadhista waanu u gudbinay Hay-adda Shaqaalaha Dowladda, waxaana imika ay qorsheynayaan sidii loo heli lahaa, maaragtay, loo apply garayn lahaa wixii cilmi baadhista maxsuulkii ka soo baxay, oo annaga iyo Hay-adda Shaqaalaha oo guddoomiye Khaalid hogaamiyo wada shaqayn dhow baanu ka leenahay dhinacyadaas. Waxaa intaa raacda in Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladdu uu diyaariyey, islamarkaana ku howlanaa sanadihii u dambeeyey, inuu diyaariyo tababaro Xirfad ku salaysan oo ku jaan go-an adeega shaqo ee shaqaale weynuhu ay u hayaan qaranka, oo tailor made training programs kala duwan oo heerar kala duwana oo aanu sanadka iska kaashananay Machadka Maamulka Shaqaalaha Dowladda iyo Dowladnimada ee Ghana ama Ghana Institute of Management and Public Administration, oo Machadka Tababarka Shaqaalaha iyo machadkaasi ay iska kaashadeen sidii loo tababari lahaa ku dhowaad 400 oo shaqaale dowladeeda oo sanadka 2022-ka baxay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa noo farxada in aanu machadka aanu halkana aanu kaa ogeysiinayna inaanu isku soo kordhinay machadka brogaraamo la jaan qaadaya marba wadciga public institutionskeena ka jira, oo ay ka mid tahay aanu sanadkan aanu soo kordhinay program cusub oo dhinaca barashada shuruucda ah oo markii hore aan machadka ka bixi jirin, kadib markii aanu derisnay baahi inay shaqaalaheena dowladda u qabaan in dhinaca shuruucda iyo fahamka dabaqaadda shuruucda dowladda ay aqoon dheeraada ay u yeeshaan. Machadku waxa uu diyaariyey brogaraamo dhinaca shuruucda ah oo loogu talagalay shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiinta dowladda iyo maaragtay hay-adaha dowladda sida garsoorka iyo sharci dejinta intuba inay ka qayb geli karaan haddii Alla awoodda la ogolaado. Waxaa intaa noo dheer oo machadka tababarka shaqaaluhu sameeyey si loo garab galo oo loo garab istaago dadaalada kala duwan ee horumarinta shaqaalaha dowladda ay ku howlan tahay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Hay-adda shaqaalaha dowladda iyo machadku waxay sanadkii hore iska kaashadeen oo maaragtay guddoomiye Khaalid uu taladeeda lahaa sidii machadku u bilaabi lahaa program human resource managementka shaqaalaha ah oo sidii loo horumarin lahaa cududda shaqaalaha dowladda, oo hay-adda shaqaalaha dowladdu ay sanadihii u dambeeyey dejisay 16 program oo shaqaalaha dowladda lagu horumarinayo si loo dabaqo siyaasadaha kala duwan iyo programmada shaqaalaha lagu horumarinayo dhinaca shuruucda, dhinaca siyaasadaha, dhinaca maamulka mashaariicda. Waxaanu dejinay program u gaara horumarinta shaqaalaha dowladda iyo sidii loo maamuli lahaa. Machadka tababarka shaqaalaha dowladdu, isaga oo ka duulaya dadaalada machadku ay dowlad ahaan aynu ugu jirno sidii Somaliland u heli lahayd ictiraaf iyo aqoonsi dhaba, waxaanu sanadkii hore bilownay program international relations and diplomacy la xidhiidha oo aanu shaqaale dowladeed ay dhigtaan, khaasatan wasaaradaha iyo institutionada shaqadoodu gaarka ay u tahay sidii loo fulin lahaa barnaamijka siyaasiga ah ee dowladda, khaasatan siyaasadeeda arrimaha dibadda qaabilsan. Machadka tababarka shaqaalaha dowladdu, si loo horumariyo maamulka mashaariicda dowladda loogana dhigo mid guulaysta, waxaanu leenahay program u gaar ah maamulka horumarinta mashaariicda dowliga oo development managementka uu ka mid ahaa. Sanadihii ka maaragtay u dambeeyeyna ay baxayeen laga soo bilaabo sanadkii 2013-ka ilaa sanadka 2022-ka oo programka u dambeeyey maanta uu ka qalin jebinayo. Mudane madaxweyne ku-xigeen, machadka tababarka shaqaalaha dowladda waxaa xaqiiqo ah in gobollada Somaliland oo dhammi baahi u qabaan sidii loogu ballaadhin lahaa, dowladduna ay garab nooga siin lahayd in lagu fidiyo gobollada adeegyada waxbarasho iyo tababar ee machadka tababarka shaqaalaha dowladda uu bixiyo, oo ay nagu adag tahay in shaqaale dowladeed oo kala duwan laga soo qaado gobollada oo halkan la keeno. Marka waxa aanu indhawaale annaga iyo hay-adda shaqaaluhu ku howlanahay sidii machadka barnaamijyadiisa waxbarasho gobollada loogu fidin lahaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu gacan fiican hay-adaha kala duwan ee dowladda, maaragtay hadday noqoto local government iyo hadday noqoto executive-ka qaybahooda kala duwanba, inaanu ka helno, waana lasoo wada dhaweeyey. Machadka tababarka shaqaalaha dowladdu waxa uu xidhiidh la leeyahay macaahiid iyo jaamacado dhiggiisa ah oo ku yaalla gobolka Geeska Afrika iyo Galbeedka Africa intaba, oo aanu iska kaashanno waxbarashada heerarka kala duwana ee baxaya. Program postgraduate program oo aanu ugu talagalnay in shaqaalaha dowladda lagaga dhisa dhinaca qorsheynta iyo maareynta maamulka shaqaalaha dowladda, waxaanu iska kaashanay Ghana Institute of Management and Public Administration. Programkii koowaadna sanadka uu baxay. Waxaananu ku rajo weynahay ka machad ahaan inaanu sii joogtayno programkaasi inuu baxo, programmo kaloo postgraduate programmisna aanu kusoo kordhino. Jaamacadda Ethiopian Civil Service University oo ku taalla waddanka Ethiopia, machadkuna uu xidhiidh dhow la lahaa laga soo bilaabo sanadii 2008-da, oo uu inagala joogo maanta guddoomiyihii aasaasay machadka tababarka shaqaalaha, Sidoo kale aasaasay programka xidhiirka jaamacadda Ethiopian Civil Service University iyo Machadka Tababarka Shaqaaluhu yeelanayaan, guddoomiye Cabdiraxmaan Cadan uu inagala joogo. Waxaa ka baxay shaqaale dowladeed oo tiradoodu dhan tahay 210 arday oo dhammaantood ka wada shaqeeya heerarka kala duwan ee dowladda, qaarkoodna ay yihiin agaasimayaal guud iyo maareeyayaal ka shaqeeya hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa, mudane madaxweyne ku-xigeen, noo farxada in Machadka Tababarka Shaqaaluhu soo saaray, awal hore haddii lagu yaqaano inuu soo saaro dad technocrats ama xirfadlayaal xafiisyada kala duwan ee dowladda ka shaqeeya, maanta machadku wuxuu soo saaray shaqaale dowladeed oo civil servants ah oo ka shaqeeya oo ka howlgala sidii maamulka dhexe ee dowladda, khaasatan fulinta, oo ay ka mid yihiin agaasimayaal guud, ay ka mid yihiin guddoomiyeyaal, ay ka mid yihiin commissioners, sidoo kale ay ka mid ahaayeen wasiiro oo wasiirkeennii hore maaliyaddu uu ka mid ahaa ardaydii machadku soo saaray. Marka maanta waxaa noo farxada in ay joogaan next generation reer Somaliland oo machadkii tababarka shaqaalaha dowladdu soo saaray, adeegayaal public institutionska heerarkooda kala duwanna ka soo shaqeeyey, iminkana u darban inay hogaamiyaan fulinta siyaasadaha kala duwan ee qaranku leeyahay, kana shaqeeya dhiijiyana ka ah wasaarado kala duwan iyo hay-ado kala duwan oo dowladeed. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda UNDP oo taakula fiican ka siisay hay-adda shaqaalaha dowladda sidii loo aasaasi lahaa machadka, in badanna gacanta kusoo haysay, maantana aanu jecelnahay inaanu halkan ka award garayno. Ugu dambeyn, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa jaamacadda Jigjiga University oo uu nagala joogo madaxweynihii jaamacadda, Doctor Bashiir Cabdullaahi, madaxweyne ku-xigeenkii Doctor Cabdira'uuf iyo madaxii postgraduate programka jaamacadda Jigjiga, Doctor Kaldir, oo dhammaan.